Weli waxaa taagan arrinta la xiriirta badda Soomaaliya, islamarkaana dhowaan heshiis is-afgarad ah Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada saxiixeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Markii arrintaasi ay soo baxday ayaa waxaa gaashaanka u dururtay, islamarkaana wax kama jiraan ku tilmaamtay is-afgaradkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray qaraar arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saxiixay qaraarkii lagu buriyey heshiiska is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanaa arrinta badda. Weli waxaa socota xiisadda arrintaasi la xiriirta, waxaana jirta xaalad diblomaasiyadeed oo arrintaasi ka dhalatay. Haddaba suuragal ma tahay in xaaladda badda Soomaaliya ee Itoobiya ay markaasi damaceeda ku qotomo in ay isku bedesho xaalad military? Arrintaasi waxaa inala falanqeynaya Genaraal Cabdifataax Jaamac Camir oo ah khabiir arrimaha ciidanka, istaraatiijiyadda iyo amniga. Waxa uu qaadka Skype-ka si toos ugu jira wadanka UK. Genaraal Cabdifataax, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Suuragal ma tahay in xaaladda badda Soomaaliya ee ka timid heshiiska is-afgarad ee ay gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, dowladda Soomaaliyana ay burisay oo ay diiday, in ay xaaladdaas isku beddesho dagaal military oo labada dal dhex mara?
Aada iyo aad salaamhayaa Universal iyo dadka daawanhaya oo dhan. Marka haddii aan ka jawaabo su-aashaas sida ay ila tahay, waxa aan u arkaa arrintan inay tahay horta arrin istaraatiijiyada regionka taabanaysa oo mantiqadan la yidhaahdo muxuu aha Khaliij Cadan ama Baxr al Axmar bilowga meesha laga galo inay tahay arrin istaraatiiji ah oo wadamo badan arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonto. Badda Cas, sidaan ognahay, 9 dowladood ayaa ku xeeran oo dalka Soomaaliya uu ka mid yahay. Marka waxa uu leeyahay Badda Cas waxay leedahay muxuu ahaa waqooyiga iyo koonfurta. Innagu waxaynu naallaa sida muxuu ahaa maabka ka muuqata nu ognahay, koonfurta ayaynu naallaa. Meesha laga galo Baabilmandabka waxaynu jirnaa 120 kilomitr qiyaasta. Laakiin dalalka dhaca meeshaas waxa weeyaan waa dalalka Yemen oo jasiiradda la yidhaahdo Maynuun iyo xeebta Jabuuti inta u dhexayso 20 kilomitr ah. Halkaas horta waxa weeyaan waa meesha ah halbowlaha adduunka hadda waktigan la joogo dhaqaale ahaan, maxaa yeelay 30% ganacsiga adduunku halkaas ayuu maraa. Waxaa uu helin jiray oo ahaa kanaalka la yidhaahdo Panama oo hadda biyihiisi hoos ay u dhaceen, marinkiisiina uu yaraaday. Marka ahmiyaddii badda hadda ka shanqarisay waxay leedahay xilliga hadda la marayo ahmiyad aad iyo aad u weyn oo adduunka ah, oo laga yaabo in waxaas ay hurinayaanba sida muuqata dalal kale oo dhaqaalo kale ka muxuu ahaa ka sameeya oo xoog leh oo quwado waaweyna. Oo waxaa muuqata in waqooyiga uu dagaal ka socdo Marinka Gaza oo odoros uu jiro in kanaal kale oo bedel u ah kanaal Suways laga garab sameeyo Khaliij Caqaba. Marka waxa weeye suuragal way tahay dagaal military inuu meeshaas uu ka dhaco, laakiin su-aashu waxay tahay ma Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iskood isu maagay oo muxuu ahaa damacu waa Itoobiya oo doonaysa inay halkaa qabsato, mise arrintu way ka mug weyn tahay intaas? Waxaa muuqata in arrintu ay sida aniga igu muuqato inay tahay arrin ka mug weyn Itoobiya inay meeshaa qabsato oo weliba qaybta Soomaaliya inay kagala shirkowdo oy ku noqoto dalkii tobnaad ee badda soo gala, iyadoo xisaabta dhulka Soomaaliyeed ku xisaabtamaysa inay qabsato. Taas waxaa diidaya inaan Itoobiya saarno inay iyadu leedahay falgalka oo uu yahay mid ka fog. Itoobiya maanta xaaladeeda ayaan qiyaasaynaa.
Xaaladeedu aad bay u hooseysaa xagga dhaqaalaha oo muxuu ahaa dhaqaale xuma haysa. Waqooyiga Tigray dagaaladii ka socday hadda wuxuu isu bedelay isagoo nabad fiican laga gaarin, abaar ba'an baa ka taagan. Gobolka Amxaarada isaguna dagaal baa ay ku jiraan, Oromada Oola qolada la yidhahdo dagaal bay ku jiraan. Etoobiya marka maanta tabar ay ku qabsato iyo hami ay ku soo qabsato haddii ay fikirayaan ma aha, meesha kama muuqato. Hase ahaatee istaraatiijiyada kale aan sheegay ee aan hormarsaday ayaa laga yaabaa inay tahay midda gadaal ka riixaysa oo ku khasbaysa in wax ayna xamili karin inay madaxa ku qaataan. Way dhici kartaa marka dagaal inuu halkaa military uu ka dhaco. Haddee Soomaaliduna baruuryo gacmaha kuma haysato. 30-kaa sanan soo dhaafnay Soomaalidu, inkastoo hadda ciidan istaraatiijika oo muxuu ahaa fuliya oo badda iyo berrigaba uusan halkaa ka joogin, waxaa haddana dadka Soomaaliyeed 30-kii sane aan soo dhaafnay dadka aad bay ugu tababarteen dhexdooda dagaaladii ka socday ha ahaato. Maanta ma jiro hal naaskeed nin gaadha ama wiil gaadha oo aan muxuu ahaa isticmaali karin noocyada hubka kala duwan. Innagu aan idhaahna macawisley, laakiinse waxa weeyaan marka la isku daro muxuu ahaa qofka Soomaaliga ah samayskiisa dagaal, waxaan u malaynayaa mid dagaalkaasi aanay Etoobiya ka mahadin doonin ayayna noqon kartaa. Laba daloo darisa innagoo ah ayaa haddana waxaa dhici kartaa in fitnadaasi istaraatiijiye ummado kaloo kale inay madax isu geliso. Haa, dagaal waa dhici karaa.
Sidee marka ayay Soomaaliya ugu hortegi kartaa duulaan military oo Etoobiya kaga yimaada oo ku saabsan damaca badda?
Cabdicasiisow, waa arrin su-aal meesha taagan weeyaan. Halkaasi waxa weeyaan dalka Soomaaliya sidii dagaaladu ay muxuu ahaa burburka ugu dhacay, ciidamada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo maaragtay loo ururinayay inay asaaskii ciidanka Soomaaliyeed cusub uu noqdo. Laakiin dagaalo ma garanaysaa, nimankan la yidhaahdo kooxahan dagaalka waddanka gudihiisa ka wada ayaa dagaalkii xooggiisii uu galay. Ma odhan karno, ma garanaysaa, Soomaaliya ma difaacan kartaa mise ma difaacan karto, su-aashu ma aha. Soomaali way ku khasban tahay inay dalkeeda difaacdo oo ay muxuu ahaa Etoobiya xuduud dheer baynu leenahay. Etoobiya Soomaaliya la leedahay xuduuddaasi waa 1600 oo kilomitr weeye. Marka laga soo bilaabo Doolow, laga soo bilaabo ee la keeno halka xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya ku kulmaan, waa 1600 oo kilomitr. Haddii dagaal walaal ma laha, haddii dagaalku uu meel muxuu ahaa ka fududaado, meelo fara badan oo dee intaasoo dhul ah ayaanu muxuu ahaa yaanu ka wadaagnaa, Soomaaliya laga wadaagaa iyo Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed gudaha way ku jiraan oo muxuu ahaa Etoobiya ummad Soomaaliyeed oo yaa ka mid ah. Muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo dagaalka lagu geli karay ayaa jirta. Dhaqaalaa jira, waxaa jira muxuu ahaa mid hubeed baa jira, mid nafeed baa jira. Marka dagaal yaryaraysi ma laha, dagaal waa suuragal in la galo. Soomaaliya inay difaacato way ku khasban tahay dalkeeda.
Waayahay, Soomaaliya taageero ma ka heli kartaa dalalka ay saaxiibada dhow yihiin islamarkaana ka hadlay arrinta badda la xiriirta damaca Etoobiya, sida Masar iyo Turkiga?
Masar iyo Turkigu taariikh dheer bay ku leeyihiin xeebta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka hadda laga hadlahayo ee ah gubanta waqooyiga Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed sidaan ka warhayno waa guban iyo buuraley iyo muxuu ahaa dhul bannaan iyo dhulka webiyada weeyaan. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan oo aad iyo aad u baaxad weyn, geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan oo qiyaastii uu yahay 1,100,000 oo kilomitr oo square weeyaan, waa isirka Soomaaliyeed intuu dego. Masaarida iyo Turkigu taariikh qarnigii 15aad, qarnigii 16aad kasoo bilaabatay ayay ku lahayd dhulkaas, gaar ahaan gubanta hadda aan ka hadlayna ee muxuu ahaa xeebaha Badda Cadmeed ku teedsan. Haddaan kala qaadno oo aan u qaado, muxuu ahaa, mathalan soo qaato, muxuu ahaa, Masaarida oo kale, haddaan soo qaato Masaarida oo kale, Masar waxaynu ka warhaynaa webigii Abay la yidhaahdo, webiga Nile, muxuu ahaa, Masar yaan la buuxinin iyo hal la buuxiyo laisku hayay. Webigaasi waa dhammaystir, tog, muxuu ahaa, kanaal, muxuu ahaa, taggaas ama biyo xidheenkaasi waa dhammaystirmay. Macnihiisuna wuxuu noqonayaa oo Masar culays ku noqonaya in webiga Nile biyihiisu ay hoos u dhacaan. Dadka Masaarida oo 130 milyan, muxuu ahaa, kor u dhaafay, wax ay ku nool yihiin waa laba dakhli weeyaan: dakhliga ka soo gala Kanaal Suways iyo webiga Nile wax ay ka beertaan. Marka ummadda intaa la eg, haddii webigiina laga xidhay oo biyihii laga xidhay oo laga cunaqabateeyey, kanaalkiina uu qorshaha hadda socda ee istaraatiijiyada ee la odorosayo ee dad badani ay ka hadlaan uu yahay in ay quwadaha adduunku hadda ay doonayaan inay, muxuu ahaa, ka leexiyaan, muxuu ahaa, Kanaal Suways marin ahaantiisii oo loo leexiyo Khaliij Caqaba, marinka Caqaba la yidhaahdo, oo ay doonayaan sidii la sheegay in la mariyo, muxuu ahaa, Gaza. Dagaalka waxa uu uga dhacaya Ghazana ay tahay sabab ka mid a sababahaas. Haddii Masar wax u yaalla maba jiraba. Waxa weeyaan markaa strategically way ku khasban tahay inay difaacato Badda Cas marinkeeda oo Kanaal Suways, muxuu ahaa, nolosheeda uu ku xidhan yahay, webigii xagga kaga xidhan. Marka waxaad moodaa in Masar iyo Soomaaliya ay yeelan doonaan cadow mushtarak inay yeelanayaan, meesha way ka muuqataa. Dowladda Turkiguna dee waa dowladda ugu weyn dalalka muslimiinta weeyaan. Taariikh bay ku leedahay xeebta Soomaaliyeed, sadaaqad weyn iyo, muxuu ahaa, waxtar weyn oo ciidan baa ka dhexeeya. Dowladda Soomaalidu xaq bay u leedahay inay la gasho heshiis difaac ay la gasho, sharciga adduunka ay u banaynaya, halka aanay gobol ka mida Soomaaliya aanay sharci u banaynaynin in uu la yeesho heshiis, muxuu ahaa, military dal kale oo weliba daris la ah dalkaas. Marka labadaas dal ee aad carabka ku dhufatay, Cabdicasiisow, waxaan u arkaa in ay, muxuu ahaa, strategically ay yihiin kuwa ugu dhow Soomaaliya. Masar gaar ahaan way ku khasban tahay inay, muxuu ahaa, difaacato danaha nolosha iyo dhaqaalaha dalkeeda.
Waayahay, Jenaraal Cabdifataax, muddo dheer eed kusoo jirtay howlaha ciidanka, istaraatiijiyadda iyo amniga. Dabcan dalka hadda waa shacabkiisa iyo dowladdiisuba waa ay ka dhiidhiyeen, waana ay ka hadleen arrinta la xiriirta damaca badda Etoobiya. Maxaad ka qabir amni ahaan aada soo jeedin leed Soomaaliya inay isku abaabusho, mar haddii aad ka shanqarisay in xaaladda hadda taagan ay mid military isku bedeli karto?
Sidaan sheegnay, waxay ila tahay aniga, waxa weeyaan horta go'aanka waxaa iska leh dowladda, guddiyadeeda difaaca iyo iyagaa iska leh go'aanka kama dambaysta ah. Ummadda Soomaaliyeedna indhaheedii waa soo jeedaa, way aragtaa dalkeedii oo, muxuu ahaa, khatar ku sugan. Marka istaraatiijiyada difaaca kama hor dhacahayo. Waxa loo baahan yahay in la qabtaa waa wax, ma garanaysaa, ee dowladda u yaalla. Hase ahaatee waxa la qaban karaa, haddaynu dhahno maxaa la qaban karaa, wax badan baa la qaban karaa. Badaha Soomaaliyeed oo hadda ku xeeran Soomaaliya, 13 dal ayaa maraakiibtooda joogaan oo laga celin jiray, muxuu ahaa, burcadbadeedda waxay ku tilmaamaan. Haddii burcadbadeeduna waxay iyaguna aaminsanaayeen inay yihiin xeebilaalayaal Soomaaliyeed. Marka maraakiibta, muxuu ahaa, hadda Etoobiya ay ciidamadeeda, muxuu ahaa, badda soo dhigtay, waxa weeyaan waa su'aal la isweydiin karo inay ka nabadgeli karayaan nimanka bad ilaalayaasha ee Soomaaliyeed ee, muxuu ahaa, doonyaha wata laftoodu. Dee waxaan u malaynayaa in waajib meesha uu ka jiro. Hase ahaatee Dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaalidu iyadaa ka mas-uula dalka Soomaaliyeed dhammaantiis, hadduu yahay waqooyi iyo hadduu yahay koonfur iyo hadduu yahay magaciisii international muxuu ahaa borderka inay ilaaliso iyadaa xaq u leh. Siyaabo fara badan oo ma garanaysaa lagu xallin karo oo looga hortegi karo oo muxuu ahaa difaaca soodin difaaca dalka lagu difaaci karo ayaa taalla oo jirta. Dee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda muxuu ahaa amniga iyo qaranka ayay u taallaa. Taas aniga kama hor dhacahayo oo ma odhanayo sidaas iyo sidaasay noqonaysa, laakiin waa wax suuragal ah 100% in la difaaco dalka. Waa suuragal shacbi ahaan, dowlad ahaan, bad ahaan, berri ahaan in soodinta difaaca, soodinta qaranka in la difaaco waa waajib muqadas ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Cabdifataax Jaamac Camir oo ah khabiir arrimaha ciidanka, istaraatiijiyadda iyo amniga, islamarkaana nagala qeybgalayay falanqeynta ku saabsan xaalad military ma isku bedeli kartaa damaca dhinaca badda Etoobiya iyo go-aanka Soomaaliya ay ka gaadhay arrintaasi, islamarkaana gaashaanka loogu daruuray oo loogu diyaar garoobay in Etoobiya laga difaaco qulqulitooyinka arrimaha badda oo ay damacsan tahay. Guud ahaan intaa waxaa ku dhan barnaamijkii aan idiin jeedinaya anigoo Cabdicasiis Okey ah. Nabadgelyo.